Dowladda ku meel gaadhka ah ee ka talisa dalka Burkina Faso ayaa dakhli dhan 18 bilyan oo dollar waxay ka heshay dahabka waddankaasi laga soo saaro, kadib markii madaxweyne Ibraahim Traore uu ballan qaaday in dahabka waddankaasi ay ka faa'iidaysan doonaan dadka muwaadiniinta ah halkii ay ka dheefi lahaayeen shirkadaha shisheeye. Khayraadka macdanta ee Burkina Faso oo ah mid aada u badan ayaa wasaaradda macdanta ee dalkaasi waxay sheegtay in lagu xoojin doono dhaqaalaha iyadoo lagu maalgelin doono adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo amnigu. Burkina Faso inkastoo ay hodan ku tahay macdanta, haddana waxay wajahaysaa caqabado dhaqaale iyo kuwo amni oo sabab ay u yihiin kooxaha xag jirka ah ee ka dagaalamaya waqooyiga iyo bariga dalkaasi. Laakiin dowladda milatarigu uu hogaamiyaa waxay ku adkaysanaysaa in qaniimadda dalkaasi lagu taageerayo horumarka. Ururada bulshada rayidka ayaa su-aal waxay ka keeneen sida lagu caddayn karo daahfurnaanta maamulidda lacagta laga helo dahabka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in si waadaxa korka loogala socdo kharashka dowladda ka soo gala dahabka waddankaasi laga soo saaro. Dowladda Burkina Faso ayaa waxay caydhisay shirkadihii shisheeye ee dahabka muddada dheer gacanta ku hayay, iyadoo hadda maamulku uu doonayo inuu uga faa'iideeyo dadkiisa saboolka ah oo ka aradan helidda adeegyada aasaasiga ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.